Allah naxariista dhintay ee Hawiye iyo Cabdiraxmaan Tuurabey waxay ahayd in uu rangareeyo saan ku maqlay Soomaaliya, magaca Soomaaliya, maadaama Xamar dagaal ka socday, inay Hargeysa noqoto xaruntii laga xukumayo Soomaaliya, kabacdina uu sidaas kula wareego, maadaama laba jabadood oo walaala saaxiibo ahaayeen, kula wareego agreement, heshiis ay ku galaan inay Somaliland go'do. Laakiin waa lala fahmi waayaa la yidhahdaa. Halkii ugu dhoweyd Somaliland halkaasay ahayd. Soomaaliduna sideedaba waa ka duwan tahay dadka kale, oo dee Soomaalidu waa laablakaca waxeedu, laakiin dadkan kale bilowga u horeysa waxay leeyihiin ajenda ama istaraatiiji ay halkay joogaan uga sii dhaqaaqaan baa waxbay qoraan, waxay qoraan bay ku shaqeeyaan. Laakiin inagu waxaan hadallaan ku shaqaynaa, isku mid ma noqonayaan. Marka aad baa umahadsantihiin, thank you.
Adiga su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab. Ugaaskaagu muxuu ka qabanaya Somaliland gudaheeda? Muxuuse u doodayaa in maaragtay la siiyo dhalasho? Dadkanu dhalashadu raadinayaan maxay ahaayeen? Adigu su-aalahaasaan doona maaragtay inaad ka jawaabto. Kuwa nooga jawaab.
Abay, waan kaaga jawaaba Walaal, maasha kaaga jawaabaya.
Sida.
Horta waxa weeyaan wax walba waxaa jirta is-afgarad ama wada danaysi baa jira. Wada danaysiguna meelo badan buu ka yimaadaa. Hadda wax hore warku nagu soo gaarayaan 200,000 inuu Absamay yeesho oo codeeyaal ah oo la siiyo kaarka dhalashada si ay u codeeyaan doorashada Somaliland.
Maxay u codeynayaan markaa?
Ya.
Maxay u codeynayaan? Maxaa ka gala doorashada Somaliland?
Waan codeynaynaa ee dhegeysada, su-aal baad weydiisay lene.
Dee hay, maxaad u codeynaysaa?
Waxaan u codeynaynaa kolba Meeshaanu danu aragnaan u codeynaynaa, dhegeyso.
What reason baad u codeynaysaa?
Waana codeynaynaa.
Maxay idinka gala markaa doorashada Somaliland?
Waxaa marxaladda keentay waktigaa wax bedelo walaal, wakti soo ma jiro adduunkan.
Dee Dhulkan umaydaan dhalan, markaa waan iska imanaya, waan iska codeynaya, suurtagal maaha.
Waanu u dhalan waanu dhalanay, waanu dhalanaynaa.
Umaydaan dhalan.
Waanu dhalanaynaa.
Sidaad ugu dhalanaysaa markaa?
Waktigaa keenay inaan u dhalanno.
Waqtigee?
Dee waktigan. Adi halkan
Marka anagu Xasan Sheekh Daahir baad, Xasan Sheekh Maxamuud baad nagu noqotay. Waa maxay waqtigaa keenay iyo
Dee waktigaa wax keenaa, adu baa diidi inuu waktigu keeno wax. Adi maanta inaad halkan fadhido ood su-aal ay weydiiso, waktigaa keenay, soo ma?
Haa. Maymu keenin waqtiga.
Waktigaa keenay, sababtoo hadduuna waktigu ku siinin ilamaada hadasheenba, su-aal bay baa weydiiseen. Hadduuna wakti ku siinin inaad halkan fadhido oo fursaddaa aad hesho, miyaad i weydiin lahayd su-aasha dee?
Haye.
Ha, ma garad. Waktigaa keenay.
Marka marka ma meel marka ma meel aanad shaqo ku lahayn baad dadkii lahaa intaad u timaadad ku qabsan ku qadimaysid uga dhigay?
Maya, wax la qabsanayo ma leh. Horta annagu soo guuri mayno oo Ilaahay nama guursiinin.
Haye, waxaanaad markaa keenaysaana wax dooranayaan maxay ahaayeen?
Dhul nagu filan waan leenahay.
Way dooranayaanse.
Dhegeyso. Waxaa jirta wax dantu keentaa jirta, dantu dan baa keentay inaanu dadka geelanagu isku jiro aanu wada danaysano.
Waa dadkee dadkaasi?
Foot garayno doorasho aanu goyno masayrka Somaliland, inaanu goyno dad gooye aanu noqono, ma garata?
Maye, dadka aad leedahay maxaa la dhahdaa, daaqsin bay iskugu kaaya jiree wax aad Waayo?
Dee waa adiga. Dee waa adiga.
Anigoo ayaa marka?
Dee adoo duriyadii Sheekh Isaaqa.
Dee walaal, maxaa ismaba soo gaadhnaba, shaqay shuqul toona iskuma lihin.
Ma soo gaadhnaaye.
Markaa xageed iga soo gashay?
Qurbaadku inay taan u malaynayaa, xukuumadda weydii iyo wasiirka arrimaha gudaha weydii walaal. Ma garata?
Dhegeyso, dhegeyso, anigu Somaliland iyo Hawd Reserve Area degaa, meela labada midnaba kama soo gashin. Marka xageed naga soo gashay baas?
Waxaan u malaynayaa Hawda reserve areadaad sheegaysaa meeshay ku taallo iyo halkay ka bilaabata iyo halkay ku dhammaato toona inaadan garanaynin baan u malaynayaa.
Hawdan reserve area waxa weeye dhulka Isaaq dega weeyaan. Isaaq iyo Dir baa degaa, shaqo iyo shuqul toona kuma laha Daarood. Marka waa riyootay baan u malaynayaa.
Ya, Hawda reserve area halkay ku dhammaataa?
Soo jeedka soo jeedka Laguma riyoodee, markaad seexatid baa la riyoodaa. Iminka soo jeedka ku riyoonaysaa.
Dee maya. Inaan ma inaad aragtay yaynaan murmin, gabadh walaashaa baa tahay, waktigu sidii hore maaha.
Ma murmeena, laakiin khiyaali baad meesha lasoo fadhiisiiyeen dhaaday.
Waa maya.
Taasina suurtagal ma noqonayso.
Dee waxaad og tahay baad i weydiinaysaa. Eeg, waxaad og tahay ayay weydiin.
Maya, been cad baad lasoo fadhidaa soo maa? Aniguna waa necabay beenta.
Haye in adeer, haye, waayo mahadsanta in adeer, haye haye.
Inagu ilmaadeer ma nihin, haya inaadeersan anigu adiga faqasha.
Maya, halqabsi bay iga tahay, waan ogahay inayna ilmaadeerahayna, anay iga tahay halqabsi.
Aywa.
Haye.
Soo dhowo max.
Asalaamu calaykum, waadi salaama.
Calaykum asalaam waraxmat.
Haa, ma lay maqlaa horta?
Fiican.
Ah, okay. In yar baan ka soo gaadhay iminka ninkan hadlayey. Dee topican caawa laga hadlayana waan dhegeysanayey. Aniga waxay la tahay horta ninkan aba carabka ku yara dhuftay. Waxaa jira iminka dee kolley qurbaha dad badan baa ku nool, dad badan oo dee qolkan ku jira. Waxaa jira marmarka qaarkood xisbiyada qaarkood ay cod u baahdaan oo ay ka raadiyaan dee dad gooniya, oo for example dee waddankan aan joogo immigrantska oo kale ayaa xisbi baa isku ballaariyo had iyo jeer danahoodiyo waxay doonayaan, maxaan ku idhaahaa, dee u fuliya. Kaasaa laga yaabaa dee 80% ama 70% inay codka ugu ridaan. Marka anigu waxaan u arkaa meeshan inay wax ka soo socdaan, dadkan la degaameynaya aan deegaanka u dhalan, waxa weeyaan shakhsi qura la siiyey aqoonsi inuu Somalilander yahay, isagoon dee la xaqiijin 40kii sannadood ee ugu dambeeyey wuxuu qabanayay qofkaasi iyo danuhu ka shaqaynayey, madanta Somaliland buu ka shaqayn jiray, madano kale uu ka shaqayn jiray, Allahu yaclam. Marka kaasina uu noqon doono cumdaha xaafadda. That means waxa weeyaan qof kasta oo isagu dee keeno waa in la siiyo sharcigii, isagaa dee u markhaati furaya waa oo dee cumdahoodii ah ama jiifkoodii ah. Marka meeshan arrimo waaweyn baa ka soo socda. Anigu siday la tahay caasimadda ayaa la rabaa codadkeeda in la kala qaybsado xisbiyadan jira iyo dee kuwa soo bixi doono dana gaara ayaa laga leeyahay long term dad lagu abuuraya meesha. Marka anigu waxaan u malaynaya waqtigan xaadirkaa lagu jiro dee iyo marxalado badan waddankuna soo maray. Iminka labadii sannadood ugu dambeysay, 2 sannadood iyo badh intii ugu dambeysay oo maalin walba wax lasoo tuurayey. Waxay la tahay weliba in dee gobollada qaarkood haddana hore loo sii socon doono, dad kale la keeni doono oo sida maaragtay Berbere oo kale, Burc oo kale, dee Ceergaabana waynu aragnaa. Marka waxa weeyaan xitaa dadkii xaqa u lahaa inay sharciga qaataan ayaa dee lagu dhibaateeyaa, dee meesha quruuma ka soo jeeday oo aan maxaanku idhaahaa dee si hawl yaraan waxba ku qaadan. Inaan mudka yaraka Cabdi. Marka kolle waa ka baxaya anigu arrinkan. Waxa weeyaan dee dadkii markii horeba Hargeysa odhan jiray maxaa ka soo doonteen, Somaliland dariska kale ku odhan jiray maxaa ka soo doonteen, dee iminkaaba dad kaloo third country ka yimi oo Etoobiya la yidhaahaa idiin yimaadeen. Dee waxa weeyaan tii aa markii horeba ka hadli jirteen tanna iminka ku darada, oo waxa weeyaan waaba mid masiirkiina ku xidhan iyo codadkiina hadhowta la kala boobi doono. Ninkaas wuu sheegay, wuxuu yidhi political buu ku hadlay, wuxuu yidhi xisbiyo iyo arrimaha, waana taqwaaqaca meesha ku jirta. Waxa weeyaan dadka iminka la qarameeyey waxaa dhici karta hadhowta dee xisbi gooniya inay madaxa la galaan meel kastoo ay degan yihiin, xaafaday doonaanba hadda aan ka soo jeedeen, inay xisbigaanu codeeyaan oo codkooda siiyaan oo ay u mahadnaqaan oo yidhaahaan dee berigaana siiseen sharciga aad baa ugu mahadsan tihiin maadaama xisbiga aad tihiin. Waan ka baxay, laakiin anigu arrinka saasay ila tahay, hoosna waan u degay.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay horta dhammaantiin. Inanta Johanna si wanaagsan bay u hadashay iyo ninka Magas Muuse.
Arrintu sidaa uu saaxiibkay sheegay, horta haddana gaaraa laga leeyahay, dad dana gaara wata oo xisbi iyo ujeeddo kala wata horta doonayo dadkan dabada ka riixaya. Laakiinse su-aashu waxay tahay, reer Somaliland ma yeelayaan inaan u dhalan halkan oo iska jeclaysto, hawada ka jeclaystay, ama haddii badankeed la ujeeddo kala wata inuu Hargeysa yimaado oo yidhaahdo deegaan baan ku hay? Waxay caqliga gelaya waa waxa weeye gacantaa tuntoobadaadaasi dhegtaada ma gelayso. Taasi wallahi inaanay dhacayn. Waxaa jirta sidaan taariikhda ku hayo, Absame Siyaad Barre kuwii u adeegayey ee dadka ku leynaya Hargeysay ahaayeen. Waxaa jirtay waqtiyada qaar taariikhda sidaan ka soo gaadhay in lagu deegaameeyey Hargeysa oo la doonayay inay deegaan ka noqdaan. Waxba lama qariyo siyaasadda, waxa weeye sida ay tahay, haddii aan qofku waxa uu yahay aanu sheegin waxba ma hagaagaan. Waalidadeed waxaanu ka soo gaadhnay inta lasoo kaxeeyey iyagoo dhulka badegan la doonayay in lagu beero Hargeysa oo ay deegaan noqdaan oo dadka majoritiga ee Isaaqa ah ee meesha degan in lagu dhex beero dad oo suuroobi weyday. Wax alla wax ka suura gala wallahi inaan jirin. Nin kastooba weydii Hargeysa wixii ka horreeyey 82-kii iyo siddeetanadii iyo ilaa dhowr iyo toddobaatan, dhowr iyo 77, 78 meelahaas dadkii la doonayay in lagu deegaameeyey ahaa. Nin walba weydii dadka haddii badankeeda waayo aragga ama waxgaradka ee reer Somaliland weydii. Waqtigaa way suuroobi weyday. Maanta oo Somaliland constitution iyo sharci iyo parliamentary iyo ay leeyihiin haddii badankeed dowlad, nin iska iman karaa oo odhan karaa aabbahay baa halkaa deganaan jiray ama ayeeday baa sidaa ahayd, dee ma ay jirto. Sharcigu wixii uu dhigayunbaa waadaxay aynu dhiganay aynu sugo. Haddii reer Somaliland ama beesha halka joogtaa ha ogolaato, ama beelahan kale ha ogolaato, ama mid Burco ka timi ha ogolaato, ama mid Berbere ka timi ha ogolaato, constitution ama sharci baynu leenahay oo inoo yaalla. Beel intay awrteedii soo rarato oo haamahoodii soo qaataan oo dhigahoodii soo qaataan Hargeysa lagu furayo, Berbere lagu furayo, Ceergaabo lagu furayo ama Boorama lagu furayo ma ay jirto. Muwaadin waxa ah oo kaadhkan iska leh oo soo degi kara oo xaq ku leh ninka u dhashay. Ninka kale marti buu noo yahay, sida adduunkaba ka dhacda. Deganaashiyaanu siinayna, fiisaanu siinayna, sharcigun kaa waa ogol yahay. Laakiin se nin nagula doodoo yidhaahda waxaan hay deegaan baan noqonayaa oo xaafad baan samaysanayaa oo 200,000 baa soo degaya oo cod baanu bixinaynaa, wallahi inaanay dhacayn. Hore noomay dhicin, kana dhici mayso. Ma garata niyahow? Waxaa loo baahaya caqligu inuu shaqeeyo. Inankan yar wuxuu yidhi cod baanu codaynaynaa. Yaa Ilaahay yaqaana. Oo bal horta ishubso oo sidaa ma lacag horta hubso. Ninkaaga nimanka yidhi waxbaan u codaynaya, cid baan keenaya. Hargeysa meel la iska yimaado furan maaha. Meel haddii badankeedu leeyahay nin xambaarsanin keenana maaha. Somalilandna maaha nin xambaaran nin jecel inuu meesha haddii badankeeda la yimaado. Horena may dhicin, iminkana u dhici mayso. Marka waxaa yeelaysaa meesha qof kastaba Ilaahay meel buu ku abuuray. Soomaali haddaynu nin kastaaba dhul buu leeyahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa. Boorama ma sheegan kara dee. Dad baa dee deegaanka oo Ilaahay ku abuuray. Ma sheegan karo Ceerigaabo. Dad baa Ilaahay ku abuuray. Laakiinse sharcigu wuxuu siinayaa inaan muwaadin ahay Somaliland oo aan ka shaqaysan karo, ka codayn karo, joogi karo. Ma garata? Laakiinse intuu halkaan ka cararo dad meel ay degeen kuma ma odhan karo waan leeyahay meeshan anigaa deganoo waan soo dego, ayeeday baa ka soo jeeda ama habartay baa ka soo jeeda. Waa waxaan nonsense wey, waxaan suuroobin weeye. Halka aad ka timi iyo meesha Absame iyo reerkan la yidhaha, horta weligii Absame ma maqal, Ogaadeen baan maqli jiray iyo reerahaasaan maqli jiray. Laakiinse waxaa lay sheegay Absamuhu inuu ka mid yahay malaa reerka la yidhaahdo Ogaadeenka. Ma garata? Ay isku dayi jireen Hargeysa, waxaa jiray
Anaa kuu saxaye, Absame waxaa la isku yidhahdaa Jidwaaq. Waa lixda ilmo Absame. Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absame iyo Weyteen Absame iyo Baalcad Absame. Jidwaaqna waad garanaysaa dee waa gobolka Faafan.
Oo Ilaahay baan kugu dhaaray, iminka Faafan ka yimi baa iminka Hargeysa deegaan ku sheeg. Iminkaan horta ma maqal, Ogaadeen baan dee garanayaa, qabiil weyn oo dee
Dee Ogaadeenku Absamuhu ka mid yahay.
Okay, Ogaadeen baaba Ogaadeen baaba ka sokeeya jidka halkaa ka yimi meeshaad sheegaysid.
Magac kale.
Anu dhulka Itoobiya maaraga ayaad maanta doonaysaa inaad tirahdo haddii Ilaahay ka dhigo Hargeysu ka codaynaya deegaan ku yahay. Ilaahay laga baqa wanaagsan oo waxay nasanaysaa aan lagu hadlin. Ma garat? Anyway, dadka reer Somaliland waxa ama ay yeelayaan hana ku riyooni saaxiib. Reer Siyow waanan soo deganaa waqtigaa keenay. Wax adduunka ka jira oo ka soconaya maaha. Wax adduunka ka soconaya maaha. Anigu Yurub baan joogaa, muddo badan baan joogaa, waan ka shaqaynaya dhulkan. Ma garat? Jarmalkaan jooga, beer kama iibsan karo, haddii beerkeeda deegaan kama noqon karo. Magaalada aan intaa deganaa ee weligeyba deganaa Haddii badankeeda waxba laygama weydiinayo, because dee shalaan soo galo qof immigration aan ahay. Meesha dadka madmadow ay yimaadaan wax ka sheegi karaan waa Ingiriiska iyo Faransiiska oo dadka ay joogaan generation badan. Isaguna waa nin ajaanaba. Waad fahan sooma? Caqabad baanu ku siinaynaa, marti baa tahay, si edab lagu joogda meesha ha ka badbadina odhan abtiga baan keenaya, waxaan keenaya 200 oo kune.
Horta haadhaha waxyaabo
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Nadaray, waan hawl baan gacanta ku yarahayo, waan idin dhegeysanaya goorahabe. Si fiican baa horta u hadasheen. Runtii waxaan anigu markii hore kasoo gaadhay qodobkii aa ka hadlayseen ee la tirayay iyo taas. Markaa nin baa si fiican uga hadlay oo dhameeyey. Ninkii lahaa shaqaan ku jira say ahayd buu u dhigay. Ninkana intii ka dhineed buu ku daray rarsiyo, wuxuu ku daray in heshiisku uu ka horreeyey markii Addis Ababa dusheeda yimaadeen. Marka waxaan runtii la yaabanaa waxaa laba dadka qolka saaran ma dad 91-ka intii ka dambeysay caqliyeystayba, maynay dad waaweyn ahayn oo dee taariikhda la socda oo inay labadan jabhadood soo wada dagaalameen oo dalka wada qabsadeen oo heshiis ay kusoo galeen, dabeedna in qoladaana dhulkeedii la siiyo. Inkastoo aanay weligoodba, anigu habeen dhaweyd dhaweyd baan waxaan ogaaday Eritrea inaanay Etoobiya garanaysaa weligeedba ka mid ahayn. Habeen dhaweyd baan ogaaday, nin Eritrea baan wada shaqaynaynay, dabeedna markaasaan ku uri dee Ethiopian baa taho, dee berdhaweyd baad ka goodo. Deedna wuxuu weligeyba kamaana mid ahayn. Nimankaasaan nagu wareejiyey, laakiin anagu weligeyba Etoobiya kamaanaan mid ahayn. Marka taa waa dhammayseen. Waxaan usoo noqonayaa arrintan ee Rersi. Rersi su-aal baa la weydiiyey. Su-aashii la weydiiyey waxay ahayd, inantu weydiisay, war ma deegaan baad u tahay? Qofku wuxuu dee ma garanaysaa codbixiyo noqda marka uu deegaan yahay. Deegaan miyaa tahay? Dabeedna wuxuu yimid dadka geelu suuka, geeleenu halkuu iska soo gaadhaa de waxa weeyaan waa reserve area weeyaan, maha Somaliland. Somaliland ma aha reserve areana. Waa ti aad shalayto intaad kusoo duushay aad dadka ku xasuuqaysay, intaad dareeska usoo xidhatay, oo dee halkaa waxa yaalla waad ogtahay. Somaliland deegaan kama tihid. Waxa lagu weydiiyey maad u dhalatay? Waxaa tidhi maya, haddaan u dhalanayaa. Adigu Rersiyo halkaasaad fadhidaa.
Inaad reserve area Reserve area laftirkeeda marti bay ku yihiin, ma degaan.
Dee maya, haddii halkii iska soo gaadhnaan kuuri ifahan, anigu reserve area ku dhashay, kanayn aan ka soo jeedaa. Waxa weeyaan dee dagaalo badan baa ka dhacay ilamaa iyo 200 ee sannadood aanu soo dhaafnay, dagaalo aad u baano faraa lagaga gubto dee ayaa ka dhacay. Kasoo gudub. Maanta qofna, siduu ninkaa iga horreeyey Cabdi Germany uu sheegay, qofna ma odhan kara da'yeydey baa halkaa ku dhalatay. Oo anigu haddaan maanta idhaahdo taariikhdeeda dib u eego, de waxaan kasoo gobolka Sanaag iyo Maydhi halkii odayaashu ku aasnaayeen baan dee ka yimi. Oo taariikh awowgey halkuu ku aasan yahay, wuxuu ku aasan yahay Sanaag buu ku aasan yahay awowgey aabbahay dhalay aniga. Laakiin muhiimaddu waxa weeye halkaad maanta taallaa, xaggaad degan tahay. Halkaasaan deganaan jiray. Wax ma garanaysaa lagu xisaabtama maaha. Maanta halkaa taallaa. Su-aashii aan usoo noqdo, su-aashii inanta weydiisay wuxuu ahaa, waxay ahayd aan runtii uu ka meermeeray markaa Rersi. Wuxuu yidhi umaan dhalan laakiin haddaan u dhalanaya. Weligii nolosheeda de ma maqal qof yahda weyn oo halkaas soo fadhiyo oo doodayo kule iminkaan dhalanaya. Iminkaan dhalanaya. Aad dhalatida wuxuu yihi marka runtii waxaad ku dhalanaysaa de meesha aad degan tahay baad ku dhalanaysaa. Ku dhalan maysid meelaadan deegaan u ahayn, meelaadan deegaan u ahayn ku dhalan maysid.
Su-aal ma ku weydiiyaa, brotherow?
Waad weydiin kartaa.
Ninka Gaashaamo, ninka Gaashaamo iyo Xarshin jooga kaarka Somaliland buu ku codeeyaa.
Laakiin marka
Ka Qoraxay iyo Qabridahar joogana way isa soo raaceen, hal gaari bay soo raaceen. Indhahaagoo shan aan ku tusi doonaa inay wada codeeyaan.
Waayo Haddaba isug, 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 hold on, hold on, isug. Mid baan kuu sheegayaa. Halka aad ka hadlayso waxa yaalla iyo colaadda taalla waad ogtahay iyo waxaad ka geysatay. Marka hal gaadhi sidee bay suurtagal u noqonaysaa intay hal gaadhi soo wada raacaan inay Hargeysa iyo Burco ka codeeyaan iyo Boorami? Sidee caqligaaga kuu siinaya?
Waktigaa keenaan ku wakti ma taqaanid miya?
War waxaan caqliga gelaynin lidad carro u sheekeyn mayse reer siyowe laguma sheekeeyo.
Halkanaynu ku falanqayn doonaa ogaadeen codeynayaad arki doontaa oo selfiga ku jira liq saaxiib, ma garan.
Mood gal saaxiib, waa xanumaya inaad riyoto waxa ka horreysa inaad seexatee. Taa markan halkaa kaga imaado, waxaa jira dadka reer Somaliland way jirtaa in beesha dhexe weliba aan idhaahda carab ku dhuftee inay isku riixriixaan ay yihahdaan dad baa dad kale ma garanaysaa keena Oo la midoobo oo dee soo dejiyo oo hadhowta kaarar u qaado oo dabeedna si ay hadhow ugu codeeyaan. Xifaalta noocaasi waa jiraa, laakiin beeshan iminka ama Absama ha noqoto ama Daarood ha noqoto iyo beesha dhexe, colaad soo jireyna baa ka dhaxaysa oona taas u suurtagelaynin ma raba. Maxaa ugu dambeeyey meeshii iisoo qabta magaceeda berigii ee dhow ugu dambeysay Arabka dee dariska loo soo xidhay dee lagu xasuuqay dadka shicibka ah ayaa ugu dambeysay. Jaacdubad wixii ka dhacay baa ogti meelo badan ba yani waxyaabaha dhacay waa runtii ama darees soo xidha ama shicib ahow. Meeshan waxa yaalla fafaalaha iyo colaadda taalla ayaan suurto gelinaynin inay dadkaasu inta gaadhi soo wada raacaan ay dabeedna ka codeeyaan deegaan Somaliland. Marnaba caqliga ma gelisa taas. Haddaba aan u soo noqdo Somaliland iyo xukuumaddeeda. Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo sida shuruucda loo bixiyo. Anugu waddan shisheeyaan joogaa, Yurub baan joogaa, waan soo galay, waxaan ka qaatay sharci baan ku leeyahay. Dhalashadaydi waxaa igu qoran halkan ku dhashay, bartaan ka imi aan ku dhashay baa igu qoran baasaboorkan haysto, laakiin baasaboorka waxa le dalkan aan joogo. Maanta haddaan dembi galo, halkii aan ku dhashay baa layga dejinaya, lama odhanay baasaboor waddankaabuu haystaa. Marka shuruucda dadka waa la siiyaa, residenka waxa la yihahda waa la siiyaa, laakiin waa inuu ahaadaa mid ka duwan oo ka fadilan dadka kale ee dhaladka ah u dhashay, magaranaysaa, waddanka u dhashay mid ka duwan buu noqonaya, mid lamida ma noqonayo. Qodob baa jira, nin aanu saaxiibanahay oo aanu halkan magaaladan aanu deganahay aanu wada deganayn ayaa intuu guurayba Hargeysa meherad ka furta, muddu ku haysta. Dabeedna berigii dambe meherad soo xidho, uu soo noqdo, dib uu soo laabto, dabeedna waanu sheekaysan. Wuxuu yidhi saddex qof oo Oromo ah ayaan sharciga u qaadan, reerkayaga qoray oo reerkayaga ka dhiga. Af Soomaaligii bay barteen, waan qaybsiiyey abtirsimadoodii, in walaalkay dhalay baan ayaan ku qoray, saddexdiiba dhalashad baan u qaada, maanta waa reerkayga ka mid yihi. Way jiraan dad fulan noocaasa sameeya, laakiin taa laftigeedu waa faldambiyeed weeyaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay qofka waa la siin karaa sharci. Iminka gabadha dhaxdinta ah ee sharciga ay leedahay ayaa qofka kale deegaankiina uu yeelanaya. Qofka deegaankii wuxuu yeelanayaa gabadha dhaxdintii sharciga ay qaadanaysa ee waddanka ku joogayso ayuu qofka kale ee dee martidiina uu qaadanaya, ama nin ahaado ama gabadh ha ahaado. Laakiin ma iminka caaqilkan maalin dhawood aan arkayo, inkastoo runtii arag anigu meel kilibadaas ay yeelaan, laakiin ninkan lalahaa caaqil baa la siiyey oo kaarkii caaqilnimada la siiyey oo lagaga hadlayay TikTok waan arkayay. Ninku isagoo caaqil deegaanka ah ayuu degi karaa dee Hargeysa iyo Burcaba oo la siin karaa dee sharcigu ku deganaado. Laakiin caaqilku waxa weeyaan haddii uu qaato caaqilnimada Somaliland, macnaheedu waxay noqonaysaa in qof kasta oo reerkiisa ka mid ah meeshuu doonaha ka yimaade inta uu yimaado, hadduu doono Jubbaland ka yimi, hadduu doono NFD ka yimi, intuu yimaado Somaliland inuu yahdo kan adeer baan oo ahaado, waa in hebel hebelo waa Somalilander oo kaar saa ugu qaado. Taasuna waxaan marnaba suurtagelinin. Taasay fududaynaysaa, waayo marka qofku kaarka dhalashada qaadanayo dowladda hoose tago, su-aalaha lagu weydiinaya waxa weeyaan caaqilkaaga qof qoyskaaga ka mida hore ma u qaato, systemka maku jiraa, halkaad ku dhalata, da'daada, waxyaabahaasaa lagu weydiinaya. Runtii dadka qabiil lama weydiiyo badanaa. Anu kolley markaan qaatay qabiil lama weydiin. Marka haddii qof aan Somalilander ahayn la siiyo kaarkii caaqilnimo, waxay suurto gelinaysaa dad aan wadanka u dhalanin inuu intuu u yeedho uu kaarka Somaliland u qaado. Taasuna waxaan inaba dee suurtogelaya u malayn maayo dee dadku runtoodu inay saa u fahansan yihiin oo cid saa uga hadlaysa ma arag runtii, media kuma arag. Qolalka kolley siyaasadda lagu falqeeyaanu kanun baan imaadaa, kana imika maalmaha muddoba wuu xidhnaado runtii, maan lama soo furin imika muddo, maalmihiina dhaaf, toddobaadkiina dhaafayba. Marka inaadarow, qofku inuu riyoodo waxaa ka horeysa inuu seexdo. Mid baa beri anagoo la dhan joogna ayaa nin baa ordayabaa wuxuu yimi oo dhallinyaraabaa wuxuu yimi Hadraawi, Allah u naxariistee. Markaasuu ku yihi, "Hadraawiyow, xalay baan riyooda." Markaasuu yahay, "Maxaad ku riyoota?" Markaasuu anigoo dhintay oo asxaabtii iyo Sheekh Isxaaq iyo odayaasha awowayaashii naga horreeyey iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo la jooga asxaabtii ayaan ku riyooda.
Ee adigu Hadraawiga ma riyootay buu yidhi. Markaasuu yidhi ma riyootay, ma seexatay baa ka horeysa. Qof riyooday waa qof seexday. Marka inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa. Dadka haddii aan iminka colaada jirin, dadku waa isdhex maraa, waa habba meel waa ka codaya. Dadka deegaanka jooga, reserve area jooga, way jirtaa, way yimaadaan, way ka codayaan, waa lasoo guraa. Laakiin adigu ma dhacaysa intaad deegaankaa soo dhex marto, baabuur dhiga dheeraa soo raacdo, inaad halkan ka codayso. Waa waxaan dhacayna, ha ku riyoonin baan ku leeyahay. Hadalkana waad ku dheereeyay, raalli ahaada. Yaa ku xiga yaa Cabdi Germany, ku soco.
Kelmad kelmad keliya haddii cid kale Haddii cid kale ay doonayso waan u daynaya, weliba hablaha iyo maaragtay inta kale, laakiinse kelmad yar baan ku dari lahaa. Okay, niyahow, horta si wanaagsan baad horta u dhigtay, laakiinse horta wax kastaba waxa ay leeyihiin in la ixtiraamo shuruucdooda iyo dastuurkooda iyo dadka dhulka degan ee aad ugu timi waxa ay leeyihiin inaad ixtiraamtaa wanaagsan. Anigu waan idiin sheego, reer Burcaan, original Burcaan ka, laakiinse Hargeysaan ku dhashay, xaafadda Guryo Sama la yidhahan ku dhashay, biriijka agtiisa aan weligay deganaa, haddada aan deganahay, hooyaday kasoo jeeda. Ma odhan weligay intaan halkaan soo marin reer Hargeysa baan halkan baa deganaho magaalada reeraha intaan soo reebo halkan. Waa waxaan ka xishooday weeye, mana odhan kara dee. Meel baa Ilaahay igu abuuray, aabbahay ka yimi waa Burco, gobol baanu leenahay, halkaasaanu ka nimi, ma garat? Iyadoo sidaa tahay, ninka meel kale ka yimi uu ka xishoonayo inuu Hargeysaanu deganaho, reer Hargeysa halkaasaanu dibadankeeda deegaan baan ahay. Waa wax aada u khaldan oo ceeba weeye. Waxaan anigoo duriyadii ka xishooday nin ka yimi Ogaadeeniya halka ugu dambaysa yidhi deegaan baan magaaladan ku ahay oo halkan baan doonaya inaan ka codeeyo. Waa wax maaragtay dee aan caqliga aan geli karaynin. Waxaana u eg inuu xishoodo qofku, ma garat? Magaalada aad ka timaaday, dhulkan ka timi, haddii anigu aan joogi jiray oo aan ku koray oo aan ka awow ka awow ku dhashay, inaad sheegto deegaan waa ceeb caleeg weeye. Maan ixtiraamin dadkii, kamaan xishoonin in la kala xishoodana wanaagsan.
Cabdi Germany Wuxuu yidhi markay inantu su-aasha weydiisay, wuxuu yidhi umaan dhalan laakiin haddaan u dhalanaya. Hadda eg hadalkaa dhadhanso, umaan dhalan.
Dee balba dee waa waali caste, waa waali.
Laakiin haddaan u dhalanaya, duruuf baa keentay inaan u dhasho.
Iyo waqti buu yidhi, waqti. Markaa nimayo, anigu horta arrintan aad iyo aad baan uga yaabay, laakiinse waxaan leeyahay reer Somaliland mas-uuliyiintooda sharcigu ha shaqeeyo. Waraaqda ninkan la siiyey iyo horta wax baarlamaanka soo maray maaha, wax haddii liigala maaha, wax haddii badankeed la soconayana maaha. Waa wax hadhowto cawaaqib xumo xun reebaya oo laynu isku dhacayno oo laysaga hor imanayo. Waxaan leeyahay waxyaaba caynkaasa laga fiirsado, yaana lagu degdegin. Ka sheeganaya meeshaasaan hayna waa indha adkaan. Dee ordoo nin aad bal maanu tagno Garowe dhan, haddii badankeed halkaas aabahay baa jooga, abaa weydii baa weligeedba joogto, halkan baa ku dhasho ku koray oo waxaanay deegaan. Waxaana wax suuragala maaha, qof kasta wuu kula yaabaya, ma garatay? Dee berigii hore ay isku daydeen inaa meeshan degtaan oo tiina idiin suuroobi weydo si aad barray socoy, ma garatay? Kuwii ka dambeeyena waa socdeen. Taasina waa film hore loo soo daawaday boo taariikhda Somaliland way ku jirtaa inaad doonaysa inaad deegaan ka noqotaan halkan laydinku soo wareejiyey, ma garatay? Tiina waa fobaay, ma garatay? Nimayo, waxaan ku odhan lahaa reersi oo mar dambe waxaa ku hadlan, dadku way kula yaabine, xishood.
Wareedhe.
Cabdi Jermane, qodobka meesha ku jira qaxri gaalo isagaan kelmadda idhahda waa ku siinaya. Qodobka meesha ku jira ee ninkaas uuna ka warwareegayo ee aanu taabanayno waxay tahay, Abiy Axmed soomuu lahayn waa inaanu meelun ka gaadhna badda. Nimankan waxaa u muuqata baddaas, marka meelay biyo dhanaan ka gaadhaan bay doonayaan. Marka annaguna idoorkii aanu ahayn baanu ahaanaynaa, adiguna cagdheertii aad ahayd unbaad ahaanaysaa. Waynu kala doorsanaynaa wixii aynu kala doorsan jirnay. Intaa ku abshiro ku magaranaysaa ku yimaado.
Waa sida Waa sidaaba.
Ku soco, Cali Galow.
Waxaa ii sheegayaa qoladan Ogaadeenku ama qolada imika qolada kale magacooda ma karee. Horta niyo dhulka way isku fidayaan, way sidii yar khafiifana way ku qaataan. Iminka kilkan shanaad ee aynu ka hadlayno, mitan reserve area kale, dee waa kuwaasoo iyagaa maanta dee ka madaxa oo ka dowladda. Marka la eego Kismaayo oo inaga shishaysa oo xagga inaga xigta oo waxba inaga khusaynin, anigu dee nin weyn baan imaan maqli jirin Ogaadeen ba halkaa degan, laakiin maanta way qaateen oo dowladda ka yihiin. NFD lafteeda waxaa laleeyahay dadka kale kaga badnaa, sida qolada Nisaaq oo kale, sida kole qolada kale leeyahay Dirtoo kale. Maantana iyagaa sheegto oo dee ku badan. Horta nimankan sidaasay dhulka u qaataan marka hore ee la socda. Mar labaad baa idiin sheegayaa, waxa weeye ID-ga Soomaaliya ayaa qaatay xagga uu ku sawiraya sawirku ku yaallo. Nimankii ninkii qaatay iminka dhegdheg oo kale uu qaatay baan filayaa. Maxaa miyaanay ku oolin qofku meeshuu ku dhashay iyo waqtiguu dhashay?
Iyo telefoonkiisa iyo magaciisa oo saddexan iyo inuu yahay nin wadan iyo nin u dhashay halkaa magaalada ku dhashay.
ID-ga Ka Somaliland soo maaha?
Haa.
De waa hadda waaban haya, halkan agteedaa buu yaalla, horteedaa saa u yaalla.
Kaye.
Haddaan idin furaya, halkan baabuu yaallaa, meel baygamaba fogey. Anigu waxa ugu horreeyaan qaatay baabuu ahaa markii saa loo soo saaray.
Haa, waxaanu eegaynaa ba inuu yahay bahalkani bahal dee kulmeel gaara oo ninkan la iska siiyey iyo inuu yahay nin ku dhashay Somaliland oo saa u caddayntiisu saa u tahay oo horta ku qoran tahay.
War horta waxa ku qoran maku sheegaa?
Haa, xagga sawirka haa.
Halka sawir de waxa ku qoran qofku halkii aad ku dhalatay, magacaagii oo saddexan, iyo dhalashadaadii, xilligii aad qaadatay, iyo waxaa tahay nin iyo gabadh, intaasaa ku taalla iyo telefoon nambarkaaga.
Marka dhalashada ma waxa ku taalla waxa ku dhalatay Burco?
Ha, Burco ku qoran.
Burco ku taalla oo dhalashada saa u sheegaysa mise Hargeysa iyo Burco magacun baa ku yaalla?
Maya, Burco ku taalla. Qof walba halkuu ku dhashay baa loogu qorayaa dee.
Dhalashadiisa dee meeshuu degan yahay uu ku dhashay baa ku qoran dee, waa ID cardkan caadigaa dee.
Sugaan halkaas ka hubiya, isug inaad iska hubiya halkaas.
Ma meeshuu ku dhashay uu ku qorantay?
May, waa sax, meesha dhashay waa ku qorantay, meesha qof ku dhashay waa ku qorantay.
Magaalada wallahi inaan haynin anigu meel magaalo ku qoran, magaalo ku qoran ma hayo, ma hayo magaalo ku taalla. Waan hayaa inta kale oo dhan waan hayaa, laakiin magaalo ma hayo.
Eeg, ninkan waxaan ii weydiinaya way soo dhigeen. Marka magaciisii way soo dhigeen, marka magaciisa saddexan iyo telefoonkiisa.
Ha, magaalo kuma taalo. Magaalo kuma taalla in adeerow, halkan bii hor yaalla waan igan eegaya, magaalo kuma taallo.
Kaadhkiisu miyuu qaatay? Waraadha qacow qac rijaalow, ninkan kaadh miyaa la siiyey? Markaa kan ninkan yiilowgaas baan ahay mise garaad maxaa la yidhahdaa?
Waar waa la siiyey kaarhkiisa, sawiran baa ku yaalla, yes.
Ya.
Ma inaad halkaan idinla yara qabto, raalli ahaada, halkaan idinla yara qabto.
Kaarhkiisa sawiran baa ku yaalla.
Ninka waxa la siiyey kaadh dhalasho weli maaha, waxa la siiyey kaadhkii aqoonsiga ee caaqilka.
Ee suldaannimada, haa.
Haa, suldaannimada waa kaas.
Dee markaa maxay markaa maxay
Waxay ka dhigan tahay dee dadku ugu qaadaya hadhowto inay noqdaan oo ku damiinanaya.
Wuu damiino karaa dee, Wuu damiino karaa, haa.
Eeg inaad uu damiino karaa eega halkaa.
Ha, isagana markaa waa la siinayaa un.
Dee wuu soo qaadan karaa dabcan dee, haa, of course.
Maya, maya, maya. Waryaarahe reer Somalilandow, waxbaynu la boodnay, halkaa aynu iska ilaalino. Ninkan waxa la siiyey kaarhkii iminka saynankaas inoo sheegay, kaarhkii caaqilnima la siiyey ID, laakiin lama siin, laakiin lama siinin kaarhkii dhalashada.
Taasaa waa kasii Ha, laakiin okay, xitaa haddaan isaga la siinin, isagaa dadka kale u qaadi karaya.
Haa, saasaa waraaqda ku qoran wasaaraddu waa qortay.
No, no, uma qaadi karo, waayo lama siin kaarhkii dhalashadeena, lama siinin. Halkaan iska ilaalino.
Laakiin saasaa wasaara ku qoran waraaqda wasaaraddu qortay inuu damiinan karayo dadka kale.
Rigaalow halka adiga laftigaadu halkaa yara fahamtiye.
Inuu damiino karo uu ku qorayaa, laakiin inuu u qaadi karo kuma qora. Weligana iska ilaalino.
Qac rigaalow aan halkaa ku fahansiiyeenaade. Waxa weeyaan
Midda kale, maalintii dhaweyd markuu hadlayso oo ku yidhi maaha imika berigii hore maxaa islaanta reerkeedan ku jooga, maanta reerkaygan ku joogaa oo maxaa waa ka baxay.
Exactly, sax waa kaa.
Taa laftirkeeda maxay kuu sheegaysaa inuu maanta isagu maxaa uu sharci u gaara helay.
Wallahi wallahi way caddahayba, way caddahay.
Iyo
Niyo baashu way caddahay niyo.
Way caddahay, way caddahay.
Arorta qac rigaalow, ag ninka ag imika waxa weeyaan ninkan uu caaqil hadduu yahay dee halka uu degan yahay dadkiisu diyaalu caaqil ka yahay. Halkan caaqilka ma aha. Hortaan isla fahanna taa.
Waa run, waa run.
Hadduu halka kaarka caaqilnimada wuxuu ka qaadan karaa deegaankiisii, dabeedna isagoo sita ayuu Hargeysa deganaan karaa dee. Ma garata?
Hay, laakiin inaad waxaan isqabanayn.
Laakiin kaarka caaqilnimada ee la siiyey waa kaarka
Dee kaarkii caaqilnimada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa siisay, saaxib, ee Somaliland.
Isug baa la isug.
Eeg.
Kaarka caaqilnimada ee la siiyey waa kii Somaliland dee. Fahma sheekada, fahma. Somaliland yani ismaamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya dee kaarka caaqilnimadeeda ma bixisa dee.
Mid baan doonayaa idinkaa ku Mid baan doonaya inaydan xasuusiyo.
Kaarka caaqilnimada bixisa waa ka Somaliland. Taa inaan fahnaa fiican.
Xaggan iyo kilinka marka la joogo, ninka ugaaskooda guudihii waxa weeye ninka la yidhaahdo Kulmiye.
Ha.
Kani waa ugaas kaloo loo aas-aasay Somaliland gudaheeda oo isla reerkiiuna.
Dee Somaliland see lagu asaasa, miyay degaan?
Marka dee dee waa meesha qaladka uu ka yimid,
Taasaa isweydiin leh. Taas the question.
Waa balaan oo balaan A iyo balaan B sidayna sheegayso, waa balaan A iyo balaan B socda weeye.
meesha qaladka ka yimid weeyaan. Haa, waa meesha qaladka uu ka imanayo. Sida marka waxaa laga dhigay inuu degaan ku yahay Somaliland gudaheeda, waana wax ayaan darro ah weeyaan.
De marka qaladka yaa iskale waaye aan isku taagnabe.
Marka su-aasha Dhagdhagow, meesha su-aasha maxayan isweydiinayay waxa weeyaan, Dadkii shalay tole reer Hargeysa kayska iska waaliyey, maxay markay arkaan Isaaq kale ee ka imanaya bariga, maxay u maaragtay halkan booloxooftada iyo qaylida maxay ula iman jiray, oran jiray ka baxaay, ka baxaay, Hargeysa ka baxaay. Maanta maxay la aaminsan yihiin arrintan u aqbaleen? Waay maxaa hayeen ay maaragtay wax ka qaylinay, wax ka murmayay toona maan arag.
Horta
Maxaa aaminsiiyey markaa shisheeyaha? Maxaa ogoleysiiyey inay ka aamusaan, ay soo dhaweeyaan, ay u sacabatumaan, laakiin dadkooda markay noqotay ka yimaada magaalooyinka kale inay qayliyaan, ay kayska iska waalaan? Miyaan la odhan karin maxaa dadkan Hargeysa degan iyaga laftirkooga ogol?
Horta Jonay, anigu markii hore waxaan moodayay sheekada sheeko kale baan moodayay, laakiin Ibrahim Caydiid baan dhegaystay oo dee reer kale oo dadkii meesha joogayna ka mid ah, qabiilka ka mid ah, dadkan dee ku doodayay in dadkan meesha ay degaan ama ay yihiin dee beel weyn oo dee aadna hadalka sare u qaadayay. Nin xildhibaana meesha fadhiya inaad ogtiinkiin mooye, nin xildhibaana oo doonaya
Reer degaanay, reer degaan Hargeysa degaan lagu gafay oo dhulkoodii la yidhi way degaan.
haa nin xildhibaan oo soo socda ayaa dadka u ololeynaya ka mid ah. Hadda eeg, nin xildhibaan oo soo socda oo golaha baarlamaanka u tartami doona ayaa ka mid ah. Marka dadkani waxa uu Ibraahim Caydiid leeyahay waa dad la doonayo inay doorashooyinka ka qayb galaan. Sidaa daraaddeed isagu si fiican buu u macneeyey. Marka anigu waxaan doonay
Okay, marka maxaa ku dhacaya markay doorashadaa foodaan? Ilaan aqoonsiga lagalama noqonayo, berri ka maalina ciyaal bay dhalayaane. Maxaa ku dhacaysa? Ma odhanay iyago annagaa doonayna xildhibaan inaan isku soo sharaxno oo maxay degaan baanu nahay oo muwaadiniin waddanka u dhashay baanu nahay?
Dee maya, waxa weeye dadkan haddaba dadkan la sheegayaa waa ayu waa ninkan waxa inoo caddeeyey laftiisa nimanka ogaaday waa kuwa caddeeyey yari xaafad baanu damacsannahay inaanu samaysano, saddex xaafadood baan damacsannahay, mid waa kale, qaar baa naga maqan oo noo imanaya. Waxaasi markay saa u dhaceen, maxay saxaafadeenna iyo maamuleen xisbiyada mucaaradka iyo dadkan oo dhami wey bay loo hadli waayo? Ilaa imika ma hayno cid ka hadashay warkan innaga mooye.
May, saxaafadiinta imika waa la cabiriyo. Maxaa midda kale koontaa loogu xiray madaxweynaha afar, waxaan ku yiri intii reerkooda haadunbuu koonta ugu xiray rag cusub oo kuwii ka taageeri jiray TikTok iyo YouTube iyo meelaha ayaa koonto loogu xiray. Waatii ay ka dacwoonayeen maxaa la dhahdaa, wariyaashii waaweynaa ay lahaayeen warkiiba noloma ogolo, ina yaroo aan la garanayn baa isbaara maxaa loo dhigto lagu leeyahay koontaa ugu xidhan oo ma garanaysaa ma soo gudbin kartaan warka, waa inaad iyaga maxaa u daba fadhiisataan. Marka dhibaata ka taagan oo wariyaashii dhibaata haysataa oo iminka arrintan aynu ka hadlayno laftirkeeda waxaa jiray maxaa dad ka hadlay oo la xidhxidhay oo wariyayaal ah oo la qaranayo. Marka anu ma fahmin dowladdan waxay damacsan tahay. Weligayna ma maqal waddan baa intuu baxo waddan kaloo jaarkooga dad ka soo kaxaysta si ay ugu dhex foodaan wadankooda gudihiisa. Waa caqliga noocaasi xagu ka shaqeeya adduunka? Waxaa doqonnimadii
Halka iska horimaadku halku ka imanaya waxay tahay laislama keenin. Horta ujeedo kale meesha way ku jirtaa, waa taa horena weynu ku haynayeen, waanu maqalnay, haddana waa taa horteennaba laga sheegayo in xaafada la samaysanayo, la doonayo in lasoo dego, codka la bixiyo, la taageero. Haddaba bal imika Somaliland oo kale, Hargeysa inta ka rajistar garaysan ee codbixiyaasha la liiskareeyey, marka 100,000 oo kale la keeno oo yidhaha codbixiyaal baan oo kaadhadh la siiyo, dadka yeelaya iyo meeshay ka soconaysa waa halkee? Isku dhaca ugu xun iyo dhibaatada ugu xun horta halkaas ka soo dhacaysa. Mar labaadka ninka halkan kula soo degay ku yidhi waan kula yeeshay, siyaasaddii qarankani lahaa iyo hadafyadiisii iyo ujeedooyinkiisii constitutionkii u yaalay sida uu soconaya iyada lafteeda ha la isweydiiyo. Waxay aniga ila tahay oo ay igu muuqataa arrintan in wax laga qabto. Dowladdu hadday wax qaadatay oo ay wax cuntay oo dee odayaal baaba la sheegaya haddii bidinkan le meelo fogfog arrimahan ka soo xidhay oo leynka watee, in laga hortago dadka shacabkii ay ka tagaan dhulka dee innaga iskale, dowladda ma laha, dowladdu innaga inoo shaqaysa. Wixii aynu u diranay hadday qaban weydo, waa inaynu inagu ka dhiidhinaa oo diidnana waxaas inama anfacayso. Ma garata? Ama laaluush ha la bixiyo, ama lacag ha la bixiyo, ama journalista wax ha la siiyo, ama dowladdu ha taageerto, ama suldaan haddii beedkeeda suldaan kala wataa ha sameeye. Waxaynu u baahannahay inagu inaynu ka hadallo oo ka samayno, dee mudaharaad ka samayno oo kii taageersaba madaxa aynu ka jarno. Awoodna waynu leeyahay. Dowladdii Siyaad Barre af weyne ee intaa leegay 92-kii sida 82-kii sidaa warka ku hayo, inama yaroo iskuulka jooga waxaa kale rogay. Ma garatay? Haddii tanna ay sidaa u socoto, waxaa kaloo rogi karaa dhulkana inaga iskale.
Inagu waxay rogayna
Inaadeer, qodobkaan idhaahdo horta inaadeer waxa weeyaan runtii anigu waxaan odhan karaa waxa aynu iminka arrintan dee halka ay ku aroortay waa dowladda. Dowladdaa bixisay kaarhkan iyadaa kaadh iminka caaqilka kaadh marka kaarhka caaqilnimo la siiyo macnaheedu maxay tahay? Generation baa meesha lagu abuurayaa oo qof kasta oo kaarhkii dhalashada doonaya inuu qaato ama codeynta labadaba dee magaciisu ku xaadiraya, isagii baa la systemka ku jira. Markaan anigu tegay dowladda hoose Burco, waxaa laygu yidhi caaqilkaaga sheeg. Caaqilkaygii baan dabeedna sheegay, systemku ka soo baxa. Marka waa su'aalaha su-aasha ugu adag weeyaan lagu weydiinayo caaqilkaaga. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxa inoo muuqato oo aan inagaba dahsoonayn in la doonayo dee dad generationka cusub in meesha lagu abuuro. Waayo dowladda hoose ee Hargeysa ama Burco tay doontaba ha noqotee Somaliland, qof aan dalka u dhalanin kaadh caqlimo ma siin kartaa? Su-aashu horta aynu isweydiinayna waa taa, waa maya. Anu kule aragtideed waxaan u arkaa inay tahay qalad. Haddaba qaladka maxaa suurtageliyey ama looga hadli waayo? Waatan la sheegaya in dambiidhiyihii in gaara kooto loogu xidhay. Intaynu inagu halkan ka difaacaynay qarannimada iyo magaranaysaa iyo ictiraafka iyo horumarka iyo aynu halkan ka difaacaynay, ayaa xukuumaddii waxay weydayba cid macaaradda. Dabeedna waxay isti saa doontaad u tallaabsan kartaa. Xukuumadina hadday weydo macaarad ay weydo way dheelidaa oo de waxay falkay doontay fartay doontay qortaa oo say doontay u tallaabsataa. Marka waxaan odhan karaa anigu mucaaradnimadii baa meesha ka maqan. Xusbiyadii mucaaradka ahaa ayaa kaalintoodii gabayoo xukuumaddiina waxay istii mar haddii waxyaabihii wacnaa markii lagu taageeranaysaan de mucaaradba ma jira, saa doontaan u tallaabsada. Arrintaa waa in si weyn looga hadlaa, waa in laga soo horjeestaa. Haddii iyadu kaalintii xukuumaddu ay ku lahayd ay gabtayna oo isticdu kuma aragtana, waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa inaanay arrintaas shaqaynaynin. Sida inantaasu sheegtayna dee dadkii Hargeysa ka qaylinayay lahaa ee reer Somaliland dee waaye xuniyaa waaweynaa, dee maanta inay ka hadlaan bay ahayd. Xadhig awalba dadka waa la xidhi jiray, waa la leyn jiray, xadhig cidi kama baqdo. Runtii arrintan arrin la qaadan kara maaha. Waa waxa weeyaan waa waxaan la qaadan karno runtii marnaba caqliga gelin. War dadkii dadkaaga shalayta ku xasuuqayey hawdka ku xasuuqayey
Dhagdhaga waa dhaxal wareejin adigoo arkaya dhaxal wareejin lagu dhaxal wareejinayo.
qaybta ka qaybta ka ahaa dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday, bariga Somaliland lagu soo qaaday, qaybta ka ahaa ee lagu soo karkariyey halkaa, ee iminka maalintii dhawata caleemasaarka doonaya inay yimaadaan xitaa xukuumadda dhexe ee Etoobiya ay ka reebtay. Inay Somaliland baabaado geed gaaban iyo geed dheerba u fuushan ayaa maanta laleeyahay generation yagii ka midaba halka lagu abuuraya. Waase hadhowna baarlamaanka kugu soo dhex fadhiistaan oo taladaada jaangooyaan, sidoo iminka ninka halkaa fadhiyaaba dee uu lahaa inaan yani codeeyo noqdaan talada jaangooyo ayaan doonaya. Waxaas wax dhici kara la qaadan kara ma aha. Mar bay la yidhi waddanka waa laydin siinayaa oo halkaa lasoo dejiyey ilaa bixin ilaa meel walba dee lasoo dejiyo iyagoo qaxunti ahaana. Oo waxaan u malaynaya beriga dagaalkii 64-kii iyo dagaalkii 77-kii dadkii soo qaxay baa ayaa ugu badnaa dadkii dee meelaha lasoo dejiyey.
Mee 77 buu ahaa, 77 sidaan warka ku hayo la doonayo dhulka
64-kii kuma jirin miya?
Ma kuma jirin, 77 bay ahayd. Majority-gana waxay ahaayeen dadkaasi u badnaa.
War Maanta.
Markaa wax dhulkan la soo dejiyagaa la doonaya. Waxaa jira guryahan xataa ina calaamadsadan inay yidhahdaan fooqadan dhaadheer Hargeysa annaga iska lahaana mustaqbal kuwana waa qaxaya.
Maanta marka de inagu inaynu qof halkan ka hadlay miidiyaha iyo nin caynkaasa de waxaan tahay inaynu la xisaabtano waa xukuumaddeena. Yaa waxaan arrintan cidda suurta gelinaysa waa xukuumaddeena. Maanta haddii ay dhawaaqeenna qaadan weydo, ay wax maqli weydo xukuumaddu, dee wixii ay ka firsan weydeen markaa yeelayna waxay noqonaysaa gacan ka hadal baa imanaya. Maanta xukuumaddii baynu ilaalinaynaa, inagiibaa baalisha, inagiibaa baalisha, inagiibaa baalisha kuwii shalayto u macaradka ugu xun ah. Laakiin annagu macaarad wax duminaya maanaan ahayn. Xukuumaddu waxa wacanay samaysay baanu ku taageeraynay, waanu garab taagnayn. Dabeedna xukuumaddu waxay istiisaa doontaa baa u tallaabsanaysaan. Maanta waxaanu nahay waddan la ictiraafay. Kolley maalmaha soo socdana wadano kale ayaa ictiraafka ku dhawaaqaya sidaan maqlayay ama miidiya ku arkayay. Waxaa iman doonta maalin dhow, waan idiin sii sheegaya, maalin dhow dhow waxaa iman doonta in khayraadka waddankana la yidhaahdo gaabuush baa loo daba fadhiisanayaa wax walba.
Taasaa soo socota, waa ogaan doontaan. Hadalkayga caawa duubta, inta wax duubtay duuba. Maalina waxaad ogaan doontaan oo arki doontaan khayraadka waddanka ku jira waa lasoo saaraya. Hadday shidaal tahay, hadday dahab tahay, hadday dheeman tahay, hadday wax kale tahay. Waxaa iman doonta gaabuush iyo afarta madaxweynaha ag fadhiya ee qoyskiisa hoose ah in la yidhahdo waa la doo fadhiisanayaa baa imanaysa oo soo socota. Maanta nimanka suurta, maanta xukuumadda suurto gelinaysa qof aan waddankaba u dhalan ayaan qof shiciba xitaa la gariba ayaa caaqilnimo la siinaya si uu dadkiisi u soo raro, uu kaarka dhalashada ugu qaado. To wax caqliga saliimka qaadan kara runtii maaha. Waxa weye midhii baa kooto loogu xidhay afar inan, wax caqliga saliimka qaadan kara maaha. Marka ku soco qacri galow.
Walaal, intaan soo galan qaarjalo waxaan doonayaa dhowr qodob, dhowr wax inaan xasuusiyo. Odayadii maalintii dhaweed casho sharafka qabtay ee maxaa ciidagalay, mid ka mid ayaa wuxuu yidhi markuu hadlayay, wuxuu yidhi dadkani waa dadkii aan isdhalay buu yidhi, mana kala maarano, mana hee kala maarano. Ano haddaba taasa maxay maskaxdeedu qaban weyday? What do you mean ma kala maarano? Sideedaan u kala maarmi karayn haddaad doon ilaan xagga kilinkaad wada joogtaane Somaliland gudaheeda markaa maxaa soo galaya, maxay ay tahay sababta aad u keenaysa dad leeda ma kala maarano? You know? Yani kelmaddaas waxay igu noqotay kelmad, ma garanaysaa, aad iyo aad aan u dhibsaday, aan maxaa la dhahdaa dhinac walba ka eegay, maxaa la dhahdaa micna way ii samayn laaday ilaa imikada ma kala maarano.
Ku dar iyo weliba dad badan Dadkan waa dad badanna ku dar oo ilaa halkaa degan.
Haddiinan kala maarmayn. Haa.
Marka
Xaggan iyo xaggana way degaan buu yidhi, maxaa yeele meel waynu wada degana, waanu wada joognaa. What's that mean? Maxay micnaheedu? Ta kale maxaa la dhahdaa tan koontadana dee maanta waan ognahay dhibka ay leedahay. Ilaa qaadkii baanu arkaynaa maxay dhibaatada maanta ay keentay, maxaa marka reer loo xidho ee la diido maxay ummaddu inay wada shaqaysato. Waanagaa arkayna maxay maanta khilaafka halkaa ka taagan bariga, qofkii ugu ogyahay. Marka waxa weeye maxaa taa laftirkeedu waxay keenaysaa dadku inay culloobaan oo ma garanaysaa cillado ka yimaadaan oo dagaalabo xitaa ay ka dhacaan. Waana wax maxaa la dhahdaa wax dee aad iyo aad qalad u ah. Tan kale maxaa dadkan lasoo daadguraynayn, waxaan maqlayay qaar leh imikaa laga gaadhsiinayaa inta Somaliland maxaayan wadamo badan aqoonsiga ka helinay, maxaayan maanta maaragtay dadku weli way faraxsan yihiin. Ma garanaysa, marka waa loo hoosgelinaya in dad badan meesha lagu soo waarido, hadhow toolana maxaayan la yidhaahdo maxaayan waa degaan dhalashay haystaan, beri ka maalin markay ogaadaanna waa too late, wax ciidan wuxuu kama qaban karayso. Marka dowladdu chance kan bay doonaysaa inay ka faa'iidaysta iminka. Dee dadkii wax soo rabood garan lahaana waa tan caburisay ee tiri maxaayeen wararkii waxay dad qaar bay maxaayeen koonto ugu xiran yihiin, cid ka warrami karaysaa ma jirto. Qofkii soo hadal qaada ama maaragtay arrintaa ka hadla xabsigaa la gelinaya. Marka abuse baa meesha ka soconaya, maxaayeen bilaabmay already. Dee waxa weeye dadka qurbo joogtiihi markaa inay ka hadlaan khasab bay noqonaysaa, qurbo joogta inay ka hadasho. Tan kale maxay mucaaradnimada ee aad ka hadlaysa aad lahayd mucaaradka meeye? Horta mucaaradka Somaliland anigu waan baaray oo maxaa keenay baan idhi, oo dad badan baa maxaa aan soo weydiiyey. Waxaa lagu yidhi mar kastoo dowlad ay timaado labada sannadood ee ugu horeyso waa loo dejiyaa si waqti loo siiyo maxay dowladdaasi bal inay wax qabato, oo maxaa markiiba dee aan looga naxinin oo loo garab istaago las yidhaahdo maxaa bal dowladdan fadhiga ka kiciya maxaa oo caawiya marka ugu horeyso. Haddii ay ma garanaysaa ay kici weydo iyo haddii kaleba, 2 sannadood markay joogto ayay mucaaradadu bilaabataa. Markaa weli waxay ku jirtaa kelmadii ay odhan jireen, maxaa la dhahdaa, qolada Ingiriiska ku hadasha, maxaa honeymoon period ayay ku jiraan labadii sannadood ee ugu horreeyey.
Dowladdii Musabixi, dowladdii Musabixi goormay mucaaradnimadu ku bilaabanta?
Laakiin markay ka baxaan Dee inaad dadkaas maxaa iyagu toodu sheeko kale ahayd, bismillah.
Hay istirid taag bal halkaa bilaa caleyk.
Dee taasi maxaa miyada habeen ba nasatay, habeenba may nasanine. Anigu de ismalihi habeen, anigu ismalihi habeenba way nasatay.
Marka
Laakiin su'aal baan idin weydiiyey reer Somaliland.
Ninkii ninkii uu ka guulaystay ninkii uu ka guulaystay ba maxaa qaadinba waaye, maxaa sooma ogolaan waaye, maxay laga guulaystay oo dhibaato bilaabay oo qalaaso halkaasaaba ka yimid.
Laakiin su-aal baa idin weydiiya, idinka xanaajiye. Ninkan koob iyo- qofkan ninkan joogay 61-ka sano, 61-kii ku dhashay ilaa 61-kii joogay dalka, ee le gabadh baan ii ahayd, damaanad ii ahayd, ninkaas xaq miyaanu lahayn siiyo?
Inaadan 68-dii buu yimi, ma aha maxayeen intaa uu sheegay magu joogin.
Hay, laakiin isagu wuxuu nagu yidhi 61-kii baan joogay, soo ma aha? Ninkaasi miyaanu xaq u lahayn la siiyo baasaboorka la siiyo jinsiyadda?
60 sanaan joogay buu yidhi maxayeen.
Kaas community card buu xaq u leeyahay in la siiyo community card, laakiin dhalasho xaq uma laha.
61-kii joogay.
Haa.
Oo dastuurka miyaanu sheegayn in aanu lahayn dadka jooga 61-kii u dhashay, ku dhashay halkan joogay, xaq bay u leeyihiin?
Dee waa qoran yihiin 60-kii marka la leeyahay dadka uu dastuurku sheegay waa dad qoran oo jira, kumana jiro dadkii.
Inaadan dastuurka waxaa ku yaala beelaha ku yaala beelihii deganaa 26-kii Juun.
Dee haye Ilaa qofku beel, qofka laftiisu beel buu noqonayaa miya? Dastuurku miyuu magacaabay oranayaa beel hebel iyo beel hebel? Ma oranayo.
Dee maya, beelihii deganaa, yacni beelaha maxay degaan ahaan Somaliland kasoo jeeda, wixii shakhsiyaada waa meesheeda, laakiin beelaha ayaa xaq u leh. Se shakhsiyaadkii markaa joogay 26-kii Juun ku sugnaa Somaliland gudaheeda, shakhsigaas waa la siinayaa iyo dee wixii u dhalay.
Dee ma laga yaabaa kuwan kan inuu kuwii ka mid yahay, kuwan iminka la leeyahay waxbaa la siinaya?
Dee maya, kama mid aha. Maxaa ninkan wuxuu yimid dabadeed buu yimid aqoonsiga dabadii buu yimid.
Dee eeg, qac rijaalow xaguu Eeg, qac rijaalow.
67-kii buu yimid.
Horta fahan, lagama hadlayo shaksi. Waxa ku qoran sharciga constitutionka dadka 60-kii deganaa ee qabiiladaasa, maaha qof lagama hadlaayo. Markaad qabiilada deganaa meesha waa la garanayaa, inta reer ee degan, intay meelaha yihiin, wixii waa la garanaya. Ninka reeraha markuu ku jiro, caaqilkoodu waa inuu soo sameeyo oo uu soo caddeeyo inuu qofkaasi yahay reerka. Caaqiladana waa la dhaariy.
Okay, reerihii markaa deganaa ee ogaadeenka ahaa ee uu ku jiro sarkaalkii la odhan jiray ina Cumar Jees oo kale, haddayba ahaayeen markaa 100 nin ama 50 nin ahaayeen ama 20 nin ahaayeen, maanta miyay noqon karin 500 oo nin ilaa 1000, 2000 miyay noqon karin?